Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbacaha, 9-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wufuud kala duwan oo maantay soo gaaray caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulan cilmiyeedka dhisitaanka kaaraanka iyo adkeysiga nidaamka caafimaadka ee isbeddelka cimilada. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wufuud kala duwan oo maantay soo gaaray caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Wufuuddaas oo ay ka mid yihiin beelweynta Siwaaqroon ee beesha Majeerteen, beelaha Axmed Harti iyo beesha Mareexaan, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda SSC Khaatumo, wasiirro, xildhibaano, cuqaal iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahad Ilaahay ka sokow, halkan waxaa taagan dowladdii SSC Khaatumo, hadday tahay golihii wasiirrada oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay baarlamankii, hadday tahay golihii deegaanka iyo maamulka caasimadda, hadday tahay cuqaashii, dhaqankii, haweenkii, dhammaan bulshada SSC oo qaybaheedii kala duwanaa waxay halkan u taagan yihiin, walaalayaal, soo dhowayntiinna ergooyinka iska soo dabadhacaya ee ka imanaya gobolka Sanaag. Waxaannu hadda si diiran halkan ugu soo dhowaynaynaa walaalahayo ka socda gobolka Sanaag, beesha Gahayle. Ku soo dhowaada gurigiinnii labaad ee SSC Khaatumo. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu soo dhoweyno walaalaheen beesha Kaskiqabe, Cabdiraxmaan Harti, oo ka tirsan bulshaweynta ku nool deegaamada SSC Khaatumo, oo gurigoodii ka soo tegey, gurigoodiina yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Walaalo idin jecel iyo dad idin jecel baad u timaadeen. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Goor gaaban, warkeedna gaaban.
Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaara nahay walaalaha kale reer SSC. Fariin uga diro ee maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxaa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceergaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay, maamulka Somaliland intuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Raxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta reer SSC Khaatumo, cuqaasha, isimada dowladda, xubnaha ka socda wasiirrada, dumarka oo gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa bacadka aad halkaan noo istaagteen oo aad nagu soo dhowayseen sida kalkacalka iyo walaalnimada leh. Waxaannu u nimi, haddaannu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii allaba ku ro yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay, waxaa jirta sababtaannu SC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara oo dadka deggan ay garanayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo laga yaabo inay xasaasiyad ama u aragto.
Oo maaragtay u arto, waxaan rabnaa inaan farriimo halka uga diro. SSC waa dhisaynaa, waxaannu u dhisaynaa inay hoggaan u noqoto bulshada SSC deggan ee Khaatumo deggan. Waxaanuna uga dan leenahay baahida dawladnimo, difaac iyo dadnimo ay qabaan inay dee laba ku royaa ay ka baahi tirto. Waxaan rabnaa marka dawladuhu dhismayaan oo la samaynayo, haddii laba ku royahay, state formationka, khilaafaad iyo sijid waa yimaadaa. Waxaan rabaa walaalaha reer Puntland, bulshadu dad wanaagsan weeye. Dawladnimadana waxaan rabnaa sidii hore oo markii halka colaadu ka socdeen ay qayb uga noqdeen, inay dhismaha Khaatumana aan la sharaysan ay qayb uga noqdaan. Waa walaalo Puntland iyo SSC, waa walaalo. Waxaan rabnaa Puntlandna inay dhisnaato, SSC Khaatumana la dhiso oo ay jirto. Waxa weeye annagu ka beel ahaan haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaaran nahay walaalaha kale reer SSC. Dhulka aan ka nimi oo hadda suldaankana hoggaaminaya uu ka yimi ma gaadho Puntland. Si kastoo ay noo jeceshahay ma gaadho, kama ciidamin karto, kama difaaci karto. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan farriin uga diro ee maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxaa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceerigaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay, maamulka Somaliland intuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Waxaan u diraynaa farriin baan u diraynaa maamulka. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadkaas aad afduubateen, deegaanadoodii aad ka qaadateen, afduubka ama ha idinku jireen ama u sii daayo, xorriyaddooda u soo celiya. Waxaannu halkaan u nimi inay dadkaasu duruuftooda iyo dawladnimadooda difaacaan. Waa dhammaatay, waa laga baxay xilli been inta laysu sheego, shaati la nintoshay oo aan la wadaagin oo lagu midaysnayn dadka la huwiyo. Arrintaa marka waxaan rabnaa SSC waa dhisaynaa, dawlad xoog badan bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idin salaam. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika.
Shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika oo ay soo qabanqaabisay hay-adda DAAD, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho ah, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani ka qaybgelaya aqoon-yahano ku xildheer cilmi baarista, xubno ka socday bulshada rayidka, wasiiro, xildhibaano. Waxaana shirkaani si rasmi ah u daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madashan ayaa diiradda lagu saarayaa muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka bulshada ee dhismaha dowladnimada, caqabadaha ka jira hanaankaasi iyo tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay in la qaado si loo gaaro horumar waara, iyadoona halkudhigga shirkani uu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, ka qaybgal bulsho iyo adeeg bixin dowladeed. Qodobada shirka looga hadlayo waxaa saldhig u ah cilmi baarisyo iyo aragtiyo laga soo ururiyey bulshada. Brofesor Dr Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyaha guud ee hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika, ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in bulshada la baro nidaamka dowladnimada si ay door muuqda uga qaataan dhismaha dalka.
Run ahaan munaasabadan maanta, sidaa uu inoogu sheegay walaalkeen, waxay ku saabsan tahay waa wax cilmi baaris ah. Khubaradan meesha isugu timid iyo mas-uuliyiintan oo dhan, kulligiin waxaa tihiin culimada dalka ugu waaweyn ayaa meeshan maanta isugu timid. Danta laga leeyahayna waa dan aada iyo aada u weyn. Run ahaan dowlad dhis masale culus weeye. Dowlad dhis ayay ku saabsan tahay oo labada dhinaca laga eegaya ay yihiin ka qaybgal bulsho oo dowladdan ay ka qayb galaan dhismaheeda, iyo dowladda ay soo dhistaan iyagu mar walba oo adeeg saxa fidinaysa. Maxaa laga bartay ayay shirkan kii ka horeeyuu ahaa. Kanna waxaa weeye sidee wax loo dhisaayoo meeshee laga bilaabaa. Waxaan marka isugu nimid inaan wada tashanno waayo.
Dhanka kale, qaar ka mid a xeeldheerayaashii ka soo qayb galay iyo wakiillo ka socday jaamacadaha gudaha iyo dibadda ayaa si wadajir ah u tilmaamay in jaamacaduhu aysan ahayn keliya goobo waxbarasho, balse ay yihiin lafdhabarta dowlad dhiska, iyadoo loo marayo cilmi baarisyo wax ku ool ah.
Shirweynahan oo sanadkan cinwaankiisu uu yahay dowlad dhiska ama dowlad dhisidda Soomaaliya iyo ka qaybgalka bulshada iyo adeegyada dadweynaha. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, jaamacaduhu sida aada la socotaan ma ahan keliya meel wax lagu dhigo.
Waxay kale oo yihiin lafdhabarta dowlad dhisidda.
Ka Jaamacadda Zamzam ahaan waan ku faraxsannahay sanadkan inaan qayb ka nahay shirka. Dee wixii hadalkii jaamacadda, jaamacadaha magacooda, saaxiibkay Takar ayaa inoo soo jeediyey.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah martigeliyaasha shirkan, waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo madashan quruxda badane oo DAAD ay soo agaasintay oo la isugu keenay intaan aqoonyahan ah iyo dowladdii iyo madaxdoodii oo la iskaga wareysanayo dowlad dhiska iyo hagaajintiisa.
Brainstorming waa qaacido ay isticmaalaan qoladan cilmiga creativity-ga ama maaragtay ibdaaculfikriga aada uga howlan, educationistuna ay aada u isticmaalaan, oo dhahaysa yacni in la isu imaado oo la wada fakero oo la is caqliga la isku biiriyo buu xalku ku yimaadaa. Xalku qof qurana ma hayo, labana ma hayso, saddexna ma hayso.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa isna aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka codsaday inay dowladda ku taageeraan cilmi baarisyada ay sameeyeen si loo helo go'aan qaadasho ku salaysan xog sugan.
Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa xarunta Bariga Africa iyo jaamacadaha garab istaagay iyo hay-adaha kale ee kaalmeeyey si loo qabto shirweynahan qiimaha badan. Si gaar ah waxaan runtii u bogaadinayaa Professor Doctor Cali Sheekh Axmed oo markuu dhalinyarada ahaa, dabcan aniga aan carruurta ahaa, u taagnaa dadka see loo badbaadiyaa, qofka ilmaha jidka taagan sidee la yeelaa. Marka iskuul ha loo furo, kadib jaamacad ha loo furo, meeshaasay joogtay. Waxaan islahaa wuu daalayaa, laakiin markuu odayoobay, anigana aan dhalinyaro noqday, waxa uu u istaagay haddana in laga gudbo qofka ee loo gudbo dowladnimada.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso cilmi baarista iyo wadatashiga bulsho si loo helo dowlad loo dhan yahay.
Mawduuc aada u qurux badan oo aada iyo aad loogu baahan yahay ayaa lasoo dhigay. Kii horena kamaan qeyb gelin, laakiin hadda professorku sheegay maxaa inagu dhacay muhiim buu ahaa. Kanna in kii lagu dul dhiso oo dad wixii inagu dhacay soo fahmay ay dhahaan maxaan hadda xaggeen u dhaqaaqnaa, marka aada iyo aad bay u fiican tahay.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulan cilmiyeedka dhisitaanka kaaraanka iyo adkeysiga nidaamka caafimaadka ee isbeddelka cimilada.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray kulan cilmiyeedka dhisitaanka awoodda iyo adkeysiga nidaamka caafimaadka ee isbeddelka cimilada iyo helitaanka nidaam caafimaad oo la jaanqaadi kara dhibaatooyinka deegaanka. Kulan cilmiyeedkan ayaa saddexda maalin ee uu socday waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah sida IGAD iyo WHO, wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, agaasimo xididada wasaaradda caafimaadka iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo caafimaadka. Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka, Dr. Xafse Cumar, ayaa tilmaamtay in kulan cilmiyeedkan laga dhaxlay qorshayaal muhiim ah oo bidhaaminaya xal u helidda dhibaatada lagala kulmo isbeddelka cimilada.
Sanadkii hore waxaa loo aqoonsaday climate change-ga mid ka mida national threatska waddanka ka jira, taasoo keentay inay ku baraarugaan dowladda iyo shacabkuba. Waxaan odhan karaa saddexdii maalmood ayna soo dhaafay waxay ka koobnayd kor u qaadista wacyigelinta in la fahmo horta inay isbeddelka cimiladu saameyn ku leeyahay caafimaadka, ayna Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu nugul ee ay saameynta kusii yeelanayso. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la isla fahmo sidee wax looga qabanaya oo la isku darsado ideayooyin ah sidaynu wax uga baran karnaa. So wasaaradda deegaanka, maadaama mas-uul ka tahay ka shaqeynta arrimaha la xiriira deegaanka, isbeddelka cimilada, waxyaabaha ka shaqeynaya waxaa ka mid ahayd in la sameeyo NDC, oo ah National Determined Contribution, qorshaha ka go-naanshaha qaranka ee arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale.
Qorshaha la qabsiga qaranka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa tilmaamay in kulankan uu tusaale cad u yahay ka go'naanshaha bahda caafimaadka ee xal u helidda saameynta isbeddelka cimilada uu ku hayo caafimaadka guud ee dalka.
Runtii waan ku faraxsannahay in isxog waraysi iyo aqoon isweydaarsi muddo soo socday, xooggana lagu saarayay in la fiiriyo saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimilada caafimaadka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. In muddo 3 maalin ah halkan loo fadhiyay runtii waxay ku tusaysaa ka go'naashada wasaaradda caafimaadka iyo bahwadaagtaba ay ka go'an tahay inay xal waara u helaan.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, oo soo xiray kulanka ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo deegaanka oo aan la xaalufin si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada oo ah dhibaato caalami ah oo ay dhibano u yihiin dalal badan oo ay Soomaaliya ugu horeyso.
Runtii wuxuu ahaa arrin muhiim ah, waqtigeedana kusoo aaday lagana daahay in aan ka wada hadalno sidii maaragta laga tashado isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahay caafimaadka. Waa midaan qarsooneen. Sidee sectorka caafimaadka adkaysi ugu yeelan karaa isbeddelka cimilada in oo laga xaajoodo waa wax aada muhiim u ah. Haddii hore aysan u jiri jirin in qorshayaasha noocaas ah laga hadlo oo la diyaariyo, hadda waqtigeeda la joogaa. Caafimaadka ama sectorka caafimaadka waa midka ugu daran sectorada oo dhan marka la fiiriyo saameynta cimilada, isbeddelka cimilada ay keenta, sectorka ugu badan ee ay saameyso waayo. Dalkeenna marar waxaa dhaco abaaro ayaa dhaco, roobkiyaa la waayaa. Abaara hadday dhacaan, beerihii iyo dalaggiyaa yaraanaya, xoolihiiyaa dhammaanaya, caanihiyaa la waynaya, hilibkiyaa la waynaya, nafaqa daraa dhacayso. Nafaqa darro waxay sababaysaa cudurro ayay sababaysaa, dhimasho badan ay keenaysaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.